Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu aalaaba diradda ku saarno wararkii ugu dambeeyey dunida iyo xogaha muhiimka ah ee caalamka o dhan ka dhaca. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo waxaa ka mid ah cunaqabateynta Ruushka ee galbeedka oo kicinaysa qalalaasaha dhaqaale ee adduunka, hanjabaadaha uu dirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hadallo adag oo uu maanta sheegay. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ukraine oo lagu eedeeyey weerar lagu hoobtay oo ka dhacay tuulo ku taala xadka wadanka Ruushka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtana kusoo bir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid daawadayaal. Sidoo kale waxaan idinka raaligelinaynaa labadii cisho ee aynu hawada ku kala maqneen cilado farsamo oo jira awgood. Insha Allah howlaheeni halkoodii ayay kasii socon doonaane. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Hal qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa lagu dhaawacay tuulo ku taala dalka Ruushka oo xuduud la leh Ukraine, iyadoo laga yaabo inay noqoto dhimashadii ugu horreysay oo qof rayid oo Ruush ah uu ku dhinto gudaha dalkaas tan iyo markii uu bilowday howlgalka Moscow ay ka fulinayso wadanka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay maanta in weerarka ay fuliyeen ciidamada wadanka Ukraine, waxaana uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Solokhi. Tuuladan ayaa la kulantay duqeyn dhanka Ukraine ka timid goor dambe oo Arbacadii ah, waxaana markii dambe dadka deegaanka la sheegay in loo daadgureeyey meel nabdoon, sida uu sheegay gudoomiye Gladkov. Tuuladan oo ay ku nool yihiin dad yar oo tiradooda lagu sheegay 638 qofood ayaa waxa ay 20 kilomitir ama 12 mayl waqooyi ka xigtaa ee gobolka Ukraine ee Kharkiv. Toddoba qof oo dhaawac ah ayaana lasoo gaarsiiyey. Qof kasta waxaa la siinaya daryeel caafimaad oo tayo leh. Dawooyinku waa diyaar. Hal qof ayaa dhintay. Waxaan siin doonaa dhammaan bukaanada kaalmo dhammaystiran, sidaas waxaa sheegay gudoomiye Gladkov. Warbaahinta qaar waxa ay sheegeen in si madax bannaan aan loo xaqiijin karin hadalkan kasoo yeeray ee mas-uulkan ka tirsan Ruushka ee ku aadan in Ukraine ay weerar ku qaaday tuulo ku taala dhanka xadka Ruushka iyo Ukraine kana tirsan wadanka Ruushka. Dhinaca kalena, maamulka Ruushka ee ku sugan deegaanada xuduudda la leh Ukraine ayaa ku eedeeyey Kiev weerar xiriir ah oo ay ku jiraan diyaarad helikobter ah oo weerartay goob shidaalka lagu kaydiyo. Ukraine oo tan iyo 24-kii bishii Febraayo dagaal kula jirtay Ruushka ayaan sheegan mas-uuliyadda weeraradaasi. Sidoo kalena gudoomiye Gladkov waxa uu ku tilmaamay duqeymahan midkii ugu darnaa ilaa iyo maanta, isagoo intaasi ku daray in dhismo dabaq ah la burburiyey, sida ay sheegtay wakaalada wararka Ruushka ee TASS. Qaraxyo xiriir ah ayaa 27-kii Abriil laga maqlay saddex gobol oo Ruushka ka tirsan oo xuduud la leh Ukraine. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in sidoo kale la weeraray baqaar rasaas ah oo ku yaala gobolka Belgorod oo uu dab qabsaday xilli isku mid a. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak waxa uu ku tilmaamay weeraradan inay yihiin dib u celin iyo sidoo kale in Ruushka uu doonayo weerar hor leh inuu ku qaado gudaha wadanka Ukraine. Haddii aad Ruushow go'aansataan in aad si weyn u weerartaan waddan kale, aad dishaan qof walba oo halkaasi jooga, aad burburisaan dhulka nabdoon, taangiyadiinana aad la dhacdaan oo aad u isticmaashaan hub noocyo kala duwana, baqaarada goboladaasina aad burburisaan, waxaad ogaataan in tani ay idinku noqon doonto deen oo la bixin doono, ayuu yidhi Podolyak. Gobolka Belgorod ayaa xuduud la leh gobolada Luhansk, Sumy iyo Kharkiv ee dalka Ukraine, kuwaas oo dhammaantood ay ka dhaceen dagaalo culustan iyo markii Ruushka uu gudaha u galay Ukraine. 1-dii Abriil, sargaal Ruush ah ayaa ku eedeeyey laba helikobter oo militariga Ukraine ah inay kasoo tallaabeen xadka oo ay duqeeyeen baqaar shidaal oo ku yaala bariga magaalada Belgorod. Waa markii ugu horreysay oo la ogaado in ciidamada Ukraine ay duulaan ku qaadeen dhulka Ruushka tan iyo markii Moscow ay weerartay dariskeeda. Sawiro muuqaal ah oo laga soo qaaday weerarka la sheegay in lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya wax u eg dhowr gantaal oo joog hoose laga tuuray, waxaana xigay qarax dhaliyey dab xoogan. Wakhtigaasi sargaalka ugu sareeya amniga Ukraine Oleksiy Danilov ayaa beeniyey in Kiev ay weeraradaasi fulisay. Dhacdooyinkan ayaa la sheegay inay daaha ka feedeen dayacanka Ruushka ee aagaga ku dhow Ukraine, kuwaas oo muhiim u ah silsilada saadka ee militariga. Ruushka ayaa tobanaan kun oo askari u diray Ukraine 24-kii Febraayo howlgal militari oo gaar ah si uu u wiiqo awoodda militariga ee wadanka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa sameeyey iska caabin adag.
Waxayna reer galbeedku cunuqabateyn ballaaran kusoo rogeen Ruushka si ay ugu qasbaan in ciidamadiisa u kala baxo wadanka Ukraine. Geesta kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu sheegay in reer galbeedku ay kiciyeen dhaqaale xumo caalami ah iyo sidoo kale mawjado sicir barar ah oo burburay kadib markii uu Ruushka kusoo rogay cunaqabateyntii ugu adkeed taariikhda dhow ee colaadda Ukraine. Amarka Putin ee Febraayo 24 ee howlgalka gaarka ee militariga oo ka dhacay Ukraine ayaa ku kalifay Mareykanka iyo xulafadiisa inay cunaqabateyn ballaaran kusoo rogaan Ruushka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Kremlinka. Cunaqabateynta reer galbeedka ayuu Putin sheegay inay horinayaan qalalaase caalami ah oo ah karbaash ka dhana Midowga Yurub iyo sidoo kale macluul soo food saarta qaar ka mid ah dalalka ugu saboolsan ee adduunka. Eedeynta arrintani waxay si buuxda u saaran tahay madaxda sare ee wadamada reer galbeedka oo diyaar u ah inay u huraan inta kale ee adduunka si ay usii wataan awooddooda caalamiga ah, ayuu Putin ka sheegay shir dowladeed oo laga sii daayay TV-ga oo ku saabsan dhaqaalaha. Weli Putin wuxuu sheegay in Ruushka uu la tacaalayay cadaadiskan. Ruushka wuxuu si kalsooni leh ula qabsanayaa caqabadaha dibadda, iyada oo ay uga mahad celinayaan siyaasadaha dhaqaale bulshadeed ee mas-uulka ka ah sanadihii lasoo dhaafay iyo go'aanada nidaamsan ee lagu xoojinayo madax banaanida dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo amniga cuntada. Iskudayga reer galbeedka ee ah inay dhaqaale ahaan go'doomiyaan Ruushka, oo ah mid ka mid ah wax soo saarka ugu weyn adduunka ee kheyraadka dabiiciga ah, ayaa u horseeday dhaqaalaha caalamiga ah mid ku yimaada qalqal aada u xoogan. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.